Waxaa maqaayadda Iskool Buluusiya aa geysay qofkii isku qarxiyey. Halkaas waxaa ku dhintay sagaal qofood, 20 qofoodna way ku dhaawacmeen.
Wax iskool buluusiya qof ma geynin.
Haye.
Weligayba kuma qaadinba qof isqareeya. Waxaa qaadi jiray dadka gobolada u kala gudbo oo fasaxa ah. Shaqadeeda intaasay ahayd. Iskool buluusiya wax aan geyma jiraan.
Mootaa wadataa mi adiga?
Haa.
Yaa ku gada mootada adiga?
Meelaa kasoo qaatay ani mootadaas, meesha kasoo wado la yidhaha bes. Qof ii gaday hadda magaciisa aan kasaa ma jiro.
Mootada qof kuu gada magaciis ma taqaan?
Kasaa.
Intee kasoo wada lagu dhahay?
Meel ka mid ah Hamar, Laba Dhagax.
Yaa ku dhahay?
Garaad, nin Garaad, magaciis Garaad igu sheegay, weligayna ma arkin.
Garaa inta ma fadhiya?
Maya. Inta kuma jiro.
Maxaa sababta kuu gadaa, maxay tahay?
Wallaahi ana horta 10 sano ka horaa nimanka ka fadhiistay ururka, waa ka tirsanaan jiray. Markii hore waana ka fadhiistay. Markaan ka fadhiistay waa la isoo wacay, niyow noo shaqeeya la dhaha. Saasa ii geysay marka inaan mootada u wado. Marka shuruuda la galay gabdhaha fasaxa oo gobollada u socdo iyo dadka gobollada ka imaanaya in eelasha ilaa Fagax kala geeyo. Intaasaa ku ballan.
Gabdhaha fasaxa maxay ahayn?
Haddee gobollada dadka gabdhaha rigooda u tagayaan oo soo laabanayaan. Gobollada ka mid tahay Hiiraan iyo Galgaduud iyo dhulkaas.
Soo qaaday, asaa sii qaaday.
Kuwaasa markay Fagax imaadaan, Fagax kusoo qaad la dhahay, eelasha geel la dhahay, haddana eelasha geynaya. Marka wixii saxa uu sheegay dadka soo qabtay.
Yaa kuu keenay dukumentiga mootada?
Dukumentiga mootada anaa soo qaatay, meesha ka soo qaatay. Lootaayadeeda waxeed anaa meesha ka soo qaatay.